War aad iyo aad baan idiin salaamaya. YouTube-ka haddaad ku xusubtay, subscribe-tii, like-tiya, share-ta midna horta iga halmaamin. Qabyaaladuna ha shaqayso. Waxaan idiin hayaa muuqaal ah muuqaalada Somaliland ka mid ah, saldhigga labaad ee Maraykanku uu ka dhisanayo dekeda Berbera. Warka idinka hor dhici maya, isagoo kooban iyo ciidamadii Maraykanka oo jooga magaalada Berbera. Daawasho wanaagsan.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la filayaa dhowaan inay ka qayb qaataan howlgallo Maraykanku rabo in uu ka bilaabo Geeska Afrika, balse howlgalladaas ka hor intaanu ka bilaabin ayaa waxay dhoolatus militari ku samayn doonaan si wada jir ah xeebta Berbera. Sidoo kalena waxaa kala qayb qaadan doona dhoolatuskaasi wadamada xulfada la ah waddanka Maraykanka iyo gaar ahaan Somaliland, oo ay ka mid yihiin dalka Spain iyo dalka Kuuriya iyo dalka Jarmalka. Dhammaanba waxaa la rajeynaya in dhoolatuskaas ballaadhan uu dhaco bishan inagu soo foodale ee labaad 2023-ka. Dhoolatuska military ee ka dhici doona dekada Berbera ayaa lagu qiyaasay inuu noqon doono dhoolatuskii Maraykanku uu ka sameeyo ciidamadiisu ay ka sameeyaan geeska ama qaaradda Afrika 10kii sannadood ee ugu dambeeyey. Somaliland ayaa waxa ay ogolaatay in ay ka soo qayb qaataan dhoolatuskaasi wadamada jaarka la oo ay ka mid yihiin dalka Jabuuti, Ruwanda iyo Botswana iyo dalka Uganda. Sidoo kale Somaliland ayaa ku gacan saydhay in ay Soomaaliya ciidamo matalaya ay yimaadaan xeebta Berbera oo ay dhoolatus ka sameeyaan. Sidoo kalena waxa ay ku gacan saydhay inay wax wadaxaajood ah amaba ciidamo Soomaali matalaya calanka Soomaaliya wata ay yimaadaan xeebta Berbera. Somaliland ayaa ka qaaday Geeska Afrika maadaama ay ciidamadeedu ay tayadeedu aad u sarreyso, islamarkaana ay gaadheen guulo wax ku ool leh marka loo eego dhinaca argagixisada oo ay ka saareen xeebaha Somaliland, islamarkaana aanay awood u lahayn inay kusoo
Aad baan idiin salaamayaa. Somaliland socoto samada ah guudkeeda iyo xidigahay maraysaa. Ninkii sugayo samir, cadowguna isdildila, Daaroodka unu qayliya, rash tuura, qori tuura, hoogayay ba'ay baroorta, cid kasta u baaqiyo qayla dira. Somaliland waa Somaliland, duceeyo habaartoona uma baahnaa. Waata saldhigga laba, saldhigga koowaad ee Maraykanku leeyahay, ciidanka Maraykanku wuxuu ku yaalla Jabuuti, ka labaadna waxa weeye Somaliland. Waa labada saldhigga Geeska Afrika ku yaalla. Haddana Somaliland waxaa ka maalgelinaysa Maraykanka. Saldhigga haddii la maalgeliyana sanadka 2023 iyo 10-ka sanee dambe soo socda waxaa ka wada bixi doona kuliyada aad u fara badan oo ciidana oo lagu qiyaaso sanadkii walba inay 15,000 iyo 20,000 ay ka baxdo. Somaliland wata maanta halkaa maraysa. Reer Somaliland, muuqaalka share gareeya, subscribe, like-ta midna haybaha iga halmaamina aad iyo aadna.